Ururka naafada ee gobolka Gabiley ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay codsi u dirsadeen dhammaanba ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland in wixii kareenkeeda ay ka soo caawiso, maadaama uu muddo kooban ay naga xigto ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan ee Ciidulfidri. Waxayna yidhaahdeen:
Oo ah muxuu ahay mas-uuliyiintii dadka naafada ah ee gobolkan Gabiley, waxaan idiin sheegaynaa ama aan ka codsannaa, insha Allah, maadaama bilii ciidda lagu jiro, in dadka la soo caawiyo oo inta imika halkan fadhida waa intii ugu ladnayd. Dad badan baa jira oo aan guryaha ka soo bixin oo u baahan dadaalkiinna iyo u naxariisataan, siiba dadka muxuu ahay dee Ilaahay wax siiyey, baayac mushtariga waaweyn ee gobolkan u dhashay, qurba joogta iyo intii kale. Insha Allahu muxuu ahaye dee wax la qaban kartaba waxaan ka doonaynaa inaad soo caawisaan oo aad baahiyada hoos eegtaan. Ilaahay baa dadka baahi tira, laakiin waxa weeye markaad dhulka iska naxar, Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, markaad dhulka iskaga naxariisataan ayuu Ilaahay naxariisanaya. Naxariisna waa loo wada baahan yahay, lama kala maarmo. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa intaa ciidda ka harsan inaad soo ciidsiisaan iyagii xaasaskooda. Wabillahi towfiiq.
Halkan waxaannu ku joognaa dadka aad muuqaalkooda arkaysaan oo ah dad naafa ah oo siyaabo kala duwan maarata u naafa oo aan isku wada si qura u naafa ahayn. Waxaa kaloo ka mida ururka iyagan naafada Gabiley ee dabiicigaa dad guryaha jiifa oo iyagu aan socon karayn, qaar aan hadli karayn, soconna karayn, in dadweynaha gobolka u dhashay iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta ah ee maaragtay dee Ilaahay siduu yidhi garanaya, siduu ina faray yeelaya, in ay maaragtay maadaama ay tahay bishii soon ee dadka Ilaahay waxsiiyey inay sadaqada la baxaan, Ilaahay uu ku amray in aad maaragtay dadka oo dad xaasas loo carruurale ay ka mid yihiin, in aad si maaragtay naxariisi ku jirto aad u soo ciidsiisaan qof walba intii uu maaragtay awooddiisu tahay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ay baahida daboolaa. Waxa weeyaan dadka naafada eed arkaysaan waa dad guryahoogii ay ka soo saartay, ma garanaysaa, arrinkaa odayaasha horeba ay sheegeen. Waxay doonayaan inay farxadda la qaybsadaan dadka islaamka ah. Maadaama ay sidaa u soo baxeen, waxaanu rajaynaynaa inaad idinkuna codsiga iyagaasi naga aqbashaan, maadaama ayaamihii u dambeeyey lagu jiro ee Ciidulfitrida.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.